Doorashada Soomaaliya oo hawsheedu taxneed tan iyo sannadkii 2020-kii ayaa ilaa hadda aan la hubin xilliga ay soo dhammaanayso. Jadwaladii loo dejiyey in doorashada lagu soo dhammeeyo ayaa gebi ahaanba fashilmay. Jadwalkii u dambeeyey ee ku ekaa 25-kii bishii hadda idlaatay ee Februari ayaa wakhtigiisu dhacay, iyadoo aan doorashada fari ka qodnayn, isla markaana aan goobaha doorashada qaarkood wax xannaan doorasho ahba laga bilaabin. Madaxda Madasha Wadatashiga Qaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo khadka Zoomka kulan ku yeeshay toddobaadkii hore ayaa isku raacay in maadaama uu socon waayey jadwalkii hore in la sameeyo mid cusub oo loo asteeyo soo gunaanadka doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaana goluhu ay isla qaateen in 15-ka bisha Maarj lagu soo afmeero doorashada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ilaa hadda la doortay wax aan dhammayn 200 oo xildhibaan. Waxaase soo baxaya walaac aad u weyn oo sheegaya in doorashadu aanay ku soo dhammaan doonin xilliga hadda loo qabtay oo ah 15-ka Maarj, waxaana taasi ku gadaaman caqabado aad u badan oo mar kale fashilin kara soo dhammaystirka doorashada Soomaaliya. Caqabadaha doorashada Soomaaliya ku gadaaman ayaa waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo oo tan iyo maalintii doorashada loo dhaqaaqay ahayd arrin murugsan oo aan ilaa hadda wax xala laga gaadhin. Gobolka Gedo oo asalkiisa hore ka tirsan maamulka Jubbaland ayaan haddana hoos tegin maamulkaasi, iyadoo Gado ay leedahay maamul u gaara. Waxaana magaalada Garbahaar ee xarunta gobolkaasi yaalla 16 kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa iyagu doonaya in ay maamulaan doorashada kuraastaasi, hase yeeshee madaxda Gado joogta oo ku daaban Madaxweyne Farmaajo ayaa ilaa hadda diidan in Jubbaland doorasho ku qabato gobolka Gedo, waxaana taasi ay keentay in xal loo raadiyo arrinta gobolka Gedo. Dhowaan afhayeenka guddiga doorashada Soomaaliya Axmed Safiina oo la hadlay idaacadda BBC-da ayaa sheegay inay Gado ka tegayaan haddii ay soo dhammaato doorashada inta kale, iyadoo hadalka afhayeenku uu abuuray buuq aad u badan oo sababay inuu ka laabto markii dambe. Geesta kale, doorashada ayaa ilaa hadda gaabis ku socota, maamullada ayaana si xidhiidha u wadin doorashada, waxaana dadka walaaca doorashada ka qaba ay ku doodayaan in haddii sidan wax lagu wado ay keeni karto in doorashadu sii daba dheeraato. Waxaana la hilaadinayaa in doorashada lagu soo dhammaystiri karo bisha Julaay ee bartamaha sannadkan. Geesta kale, dowladda Maraykanka iyo dalalka kale ee saaxiibka la ahaa Soomaaliya ayaa lagu warramayaa inay soo rogeen xayiraad ay saareen madaxda Soomaalida ee sida tooska ugu lugta leh daahinta doorashada. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in la dhaqan gelinayo cunaqabatayntan. Sidoo kale, hay-adda IMF ee lacagta adduunka oo Soomaaliya ka taageerta mashaariic fara badan ayaa sheegtay in wixii loo gaadho bisha Mey ee sannadkan ay joojin doonaan dadaaladii lagu taageeri jiray Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay arrintani saamayn doonto dhankii deyn cafinta ee Soomaaliya. Waxaana muuqata khatar ay Soomaaliya wajahayso haddii doorashadu sii daba dheeraato, iyadoo muddadii ugu dambaysay ee hadda loo qabtay doorashadu ay ka dhiman tahay 12 maalmood oo keliya. Waxaana isha lagu wada hayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan dalalka caalamka ee Soomaaliya u taageera siyaabaha kala duwan.